Alxamdu lilah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii mustalax ahaa, magaciisuna ahaa Dalcat Lawaar fii cilmi aathaari الnabiyi almukhtaar, mukhtasaru alciraaqi lishinqiidi raximah llah. Mustalax marka la leeyahay waa kii lagu heshiiyey ahlulxadiidku eray bixinta ay ku heshiiyeen ee cilmigan marka aad dhiganaysa kusoo noqnoqonaya ayaa lagu barayaa waxyaabaha magacyadooda iyo waxay ku kala duwan yihiin, iyo ka sheegaya inuu xadiidkaasi wanaagsan yahay, inuu liito. Qaybaha waxaa ka mida qayb loo yaqaano almudabbaj. Mudabbajun maa yanqulu lqariinu can aakharin wacaksuhu mubiinu, man qad taqaaraba bisini wasanad, wanaadiran yulfaa biaakhirin faqad, faaqidu shardin lilqabuuli najtani sharطa min aladii madat lilxasani, biqadri bucdihi can ashuruuطi, mukhtalifan yakunu fi lhubuuطi, aclaa adaciifi ma dacaw mudacafa, malbacdu wahahu wabacdu khaalafa, wabayin aldaciifa fi lcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi, waxtuja bialdaciifi fi lfadaa'ili bishardi alindiraaji taxta shaamili, wacadami alcaswi ilaa man yuntaqaa, wa fiihi mancu wajawaazu mundlaqa, wamaa numi licaq wacad wakhad wakir, wamusnad alfirdowsi ducfuhu shuhir, kada nawaadir alusuula wazidi lilxaakimi ataariikha waltajtahidi, man daafa min qowlin kada aw ficli lisayidi alkhalqi alkariimi alasli, aw rafcu saaxibin aw aladii itasal, walawalu alasaxu cinda man naqal, umirtu aw nuhiitu qul waumira, alrafcu xukmuhu calaa ma shuhira, in kaana min dii suxbatin, waqowluhu acnii min asunati da'ban midluhu, kadaka kuna in licahdihi nusib, aw kaana fi lashhari min duuni kadib, tafsiiru saaxibin lahu tacalluqu, bisababi arafcu lahu muxaqaqu, bisababi alrafci lahu muxaqaqu, wa qowluhu yabluqu bih yarfacuhu riwaayatan yanmiihi jaءa rafcuhu, wa huwa cala ataabici mursalan curif, wa huwa can itaabici mursalan curif, wa fii min asunati naqlu mukhtalif, wama ataa can saaxibin mima munic fiihi majaalu ra'yi cindahum rufic. Waa saddexdaa nooc baynu ku qaadan casharkan: mudabaj, daciif, marfuuc. Waa ictibaaraat. Marka xadiidkii kolba dhinac laga eegu magac la baxaya, oo waxaynu kollay u akhriyaynaa lafdigana. Waxaad macnaynaysa lafdigiisa inaad akhriyi kartaana waa muhiim. Haddaad qur-aan macnaynayso, haddaad xadiid macnaynayso, haddaad shicir macnaynayso, si aad u garan karto meesha la waslinayo iyo meesha la waqfinayo iyo meesha la darjinayo. Mudabaj waa kii la qurxiyo weeye, oo magacyadii xadiidka mid ka mid a hadduu kaa soo horbaxo la qabso. Wuxuu ihi mudabajunka la ydhaa maa mid weeye yanqulu lqariin, saaxiibku uu ka soo warinaya, can aakharin, saaxiib kale, wa caksuhu mubiinu, dabaroggiisa ama ka horjeedkiisuna waa cadyahay. Man mid weeye labadoodaasi qad taqaarabaa, isku dhowaaday, bisinin, xagga da'da, wa sanad, iyo xagga silsiladda sanadkaba, wanaadiran, in yaroon badnayn, yulfaa, waa la ogaan doonaa. Mudabajkii waxaa lagu ogaan biaakhirin, kan damboo sanadka ah, faqad, oo keliya. Mudabaj waa kii la qurxiyayoo tilmaantiisiina wuxuu ka dhigay laba qof oo xagga da'dana isku dhow, xagga sanadkana isku dhow ayaa kala warinaya. Tusaale ahaan, Caaisha iyo Abi Hureyre ma kala foga xagga da'da, xaggii sanadkana waa saas oo kale. Marka Caaisha waxay ka warinaysaa maxay? Abi Hureyra. Abi Hureyrana wuxuu ka warinayaa Caaisha.
Dee dad wakhtiyo kala fog nool ma aha, aabisinin xagga da'dii way isaga dhow yihin, xaggii sanadkana way isaga dhow yihiin oo dee nabigay ka wada qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Marka way uu quruxsan yahay, si fiican bay isula jaan qaadeen dadka isku asaagga ah ama isku lodka ah. Sidoo kale xagga taabiciinta marka la eego, Zuhri iyo Abi Zubayr ayaa midiba ka kale ka warinaya. Markaa saasaa magacaa ay ugu bixiyeenoo muxadisiintu tilmaantaasee u yaqaana laba qof oo ardayna isu ah, shuyuukhna isu ah. Alcilmu bayna atalaamiid, ardaydu cilmigu udhaxaynaya. Markaa kani kanuu ka qaatay, kana kanuu ka qaatay. Mudabajku maa mid weeye yanqulu lqariin can aakhar. Qariinku waa kii ay isku da'da ahaayeen, aakhar mid kaleu ka qaatay. Qariinka waxaad ka soo qaadda Abi Hureyra, ka kaluu ka qaatayna waa Caaisha. Wa cagsuhu mubiinun, taas waxay sheegaysaa ka ka soo hor jeedana wuxuu ku cad yahay sidaa. Ma aha inuu midi u mid ka wariyo. Haddee Caaisha un Abi Hureyre ka wariso keligeed, magac kaluu leeyahay oo fadi baa la yidhaahdaa. Laakiin cagsigan uu kuu sheegayaa waxa weeye ka dambe ka horuu isna ka warinaya, midi un kama wariyo ka kale, kani kanuu ka qaatay, ka kalena kanuu ka qaatay. Haddayse dhacdo inuu midi uunka kale ka wariyo, maala Caaisha Abi Hureyre unay ka wariso, fadi baa la fadi magacaasee u yaqaanaa, munfarid fadan. Waa laba qof oo isku mustawaa, laakiin midunbaa ka kale ka wariya oo u sheekha. Cagsigu waa sidaa. Markuu alfiyaha uu ka soo gaabiyey ka hadlayana waxau ihi mudabajan wahwa idaa kullun akhada can aakharin wagayrihi infiraadan fada. Haddaanay kala warinayn fadi baa la ydhaha. Man humaa weeye ama huwa isagu man mid weeye, xadiidu man mid weeye qad taqaarabaa isku dhowaaday bisinin da'da wa sanad. Sanadka matalkani saddex qof buu tirsanayaa, kanina saddex qof, oo xagga culuwiga iyo xagga nusuulka. Sanadka gaaban caali baa la ydhaha, sanadka dheerna naasil baa la ydhaha. Isku inubay tirsanayaa sanadka. Wanaadiran wuxuu uga jeedaa in yaroon badnayn yulfaa waxaa lagu ogaan doonaa biaakhirin kan dambe faqad keliya. Aakhirka muxuu uga jeedaa? Sanadka. Marar badan baa waxa dhacda inay xagga da'da yaro kala fog yihiin, laakiin sanadka isaga dhow yihiin. Aakhirku dee aakhar iyo aakhir baa kala jira. Kii hore aakhir buu ahaa, kii hore wuxuu ahaa can aakhar, laakiin kani aakhir weeye. Biaakhirka dambe matni iyo sanad, sin iyo sanad waxa dambeeyo aakhira, dee waxa dambeeya maxay? Sanadkaa dambeeya. Markaa mararka qaar ba intay xagga daada ku yaro kala tagaan sanadka isku intirsanaya, laba iyo laba, saddex iyo saddex, afar iyo afar, ama isku dhow yihinba mid isdheeryihin. Kaa tilmaantiisu waa sidaasoo ma sheegayo xadiidkaasi inuu yahay daciif iyo xasan iyo intaba uu noqon karaa, mid la aqbalay iyo mid la diiday buu noqon karaa, laakiin magacaa markuu la baxo ay sidaa dadka kala warinaya ay yihiin ayaa lagu xisaabtamaa magaca. Addaciifu wa huwa almarduud. Waynu soo aragnay xadiidkii saxiixa ahaa iyo kii xasanka ahaa. Halkanna waxaynu gudbaynaa xadiidka qaybtii aan la daliishanayn ama magacan loo yaqaanay. Daliishigu haynoo dambeeye, waa daciifkii. Markaa daciifku qaybo badan buu leeyahayoo dee waa laguu sheegi doonaa waxyaabaha xagga dambe aynu ku arki doonaa. Wuxuu idhi faaqidu shardin, shardi xadiidka waaye, shardigaasoo lilqabuuli qabuul u sugnaaday, shuruuddii lagu aqbalayay xadiidka waaye. Nactanii waxaynu u jeednaa shardan baynu u jeednaa min alatii shuruuddii ka mida madad lilxasan, xadiidka xasankaa u tagtay ee loo soo dhigay. Shuruuddii xadiidka xasankaa loo soo dhigay ka hoos uga dhaca ayaa la yidhaahdaa daciif. Warkuba waa dhan yahay. Saxiix, saxiixun lidaatihi, xasanun, saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, Xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi. Halkaa marka la ysla dhaafo waxaa loo degayaa daciif. Xasanun likayrihiga laftiisu wuxuu ahaa daciif biiray oo xoogaystay. Waaya, markaas sidaasi weeye waxyaabaha had iyo jeer xadiidku daciif la noqdana silsiladan raggana way noqotaa, matnigana way noqotaa, oo mucallaq, mursal, mucdal, munqatic, kuwaasoo dhan waa xagga sanadka inuu xidhiidhsan yahay, in rag ka dhacsan yahay. Mararka qaarkoodna ragga oo wax laga sheego ama ragga sanadka ku jiro oo aan hagaagsanayn bay noqonaysaa shuruuddii laga waayo. Waxyaabaha lagu dacnii kara waxaa ka mid a maal been baa lagu yaqaanaa, xadiidkiisu waa mowduuc. Been baa lagu tuhmay, xadiidkiisu waa matruuk. Qofkan isagaa faasiqnimo ayaa lagu tuhmay ama suu'ul xifdi, xadiidkiisa waxaa la yidhaahdaa munkar. Waxyaabahaasoo dhan weeye waxyaabaha qofka hoos u dhigi karaa. Magacyadana waynu u tegi doonaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu sanadkii wax ku dhex daro, taasina waa qalad. Qaybaha daciifku gelaya mudraj baa la ydhaha, xadiidku wax dhex gelinaya. Mararka qaarkood sanadku yaro qallibaya si uu dadka wuxugu dhigo wax cusub, maqluub baa la odhanayaa. Mararka qaarkood waxbaa iska hor imanaya xagga sanadku iska horgeynaya, mudarib baa la ydhaha. Mar waxaa laga yaabaa inuu dhibcaha wax ka waxeeyo oo isagana waxaa loo bixin doonaa musaxaf. Xarakadaa laga yaabaa inuu wax ka kharibo, iyadana muxaraf baa la odhan doonaa. Kuwaasoo dhan waynu halkoodaynu insha Allah ugu tegi, laakiin xadiidka aan la deliishanayn magacaasaa loo yaqaano daciif. Qaybaha daciifka ma soo gelaya mowduuc? Haa, wuu soo gelaya. Mowduucu waa kii cidi aliftee lagu ogyihi, sidii kii aynu ka soo sheekaynaya Abu Cisma Nuux ibnu Abi Maryam ee qirteeba inuu isagu hadalladan dejiyo xadiis ka dhigay. Markaa qaybaha daciifku isna soo gelayaa, dee waa kaa beenta lagu yaqaano. Faaqidu shardin, shardi kii waaye shardigoo lilqabuuli u sugnaaday. Najtani waxay u jeedaa bimacnaa naqsud, waxaynu u jeedaa shardan baynu u jeedaa oo min alatii shuruuddii ka mida madat lilxasan, xasanka u tagtay. Shuruuddii xasanka loo shardiyey ka laga waayo ayaa daciif la ydhaa. Marka xaggii istidlaalku u kacay tacriifkii, oo waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shayin farcun can tasawuri. Shayga marka axkaam laga jiday laga sheegayo ee wax la xukumayo waa in isaga la yaqaano horta. Waxau uhi biqadri bucdihi can ishuruud, kolba shuruudda inta uu ka durugsan yahay ayuu yakuunu noqonayaa mukhtalifan mid isku weydaarsan filhubuuti xagga hoosu dhaca. Kolba shuruudda inta uu ka fogaado ayay daciifnimadiisu noqonaysa. Shan shardi baa xadiidka aynu soo xidhaynay la aqbalayo. Hadduu shardi waayo waa ladan yahay, hadduu laba waayo uu ka sii liitaa, hadduu saddex waayo uu ka sii liitaa, hadduu afar waayo uu ka sii liita. Sidaasaa loo wadaya. Biqadri bucdihi can shuruud, kolba inta uu shuruudda ka durugsan yahay shanta ahayd ee saxiixiyo xasanka loo soo xidhayo lagu aqbalayay ayaa mukhtalifan mid isku diidan uu noqonayaa. Mukhtalifan yakuunu, mukhtalifa waa khabarkii yakuunu, ayuu yakuunu mukhtalifan mid isku weydaarsan noqonayaa ku kala duwan fi lhubuud xagga maalan markhaatigoo kale. Ila riwaayadii cadluriwaaya iyo cadlushahaada way isku dhowayibayno, wax yar bay ku kala duwan yihin. Markhaatiga kolba waxaa la aqbalaa inta uu la eg yahay shuruudaha loo xidhaa. Markhaatiga mar baa rag loo shardiyaa, mar baa loo shardiyaa qaangaadh, mar baa loo shardiyaa inuu xor yahay, mar baa loo shardiyaa inuu cadaalad leeyahay. Marka haddii maxkamaddu marka ay xukumayso, ilaa taniba waa maxkamad xadiidkii nebiga la xukumaye, haddii shuruudaha qaar laga waayo markhaatiga markhaati buuxa ma noqdo, laakiin waxaa loo qaataa waxa la ydhaha qaraa'in, calaamado sheegaya waxaan inay jiraan oo markaas aan la cuskanaynan wax lagu binaynaynin la weheshanayo. Intaana waad fahamtay. Tirada daciifka markay sii wadwadeen waxa uu gaadhsiiyey imaamka la yidhaahdo Ibnu Xibbaan saaxibu saxiix 49. Qaarkoodna waxay dhahan way ka yar tahay, way yar kala jiideenuun.
Wacaddahu lbustiyu fii maa awcaa litiscati wa arbaciina nawca ayuu Ciraaqi ku leeyahy. 49 nooc ayay see u wadwadeen daciifkii ka dhigeen. Wuxuu ku yidhi haddaba daciifkii weli wuxuu sii wadaa heerarkiisa oo wuxuu yihi acla daciifi, daciifka waxa ugu yaro sarreeya maa mid baa u sarreeya oo looguba qaatay dacow ay sheegeen mudacafan inuu yahay mid la daciifiye bay sheegeen. Maa mid weeye albacdu qaarkood wahaahu uu daciif ka dhigay, wa bacdu kuwa kalena khaalafa uu khilaafay. Markaa daciifka ka ugu ladani waxa weye ka laysku qabsaday, qol ay leeyiin waa daciif, qol ay leeyiin waar maya waa xasan, dee wuu roon yahay, meel fiican buu soo gaadhay. Waaba sida axaadiidta ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim qaar ku sugan oo ay ku tilmaameen 210 xadiid. Bukhaari baa 80 meelahaa leh, inta kalena Muslim bay ku jiraan 130ku. Xagga raggana ducafo waxaa lagu sheegay 160 meelahaas. Wa min alrijaali mudacafa 80 lilbukhaari walimuslim 60 wa 100. Bukhaari 80 buu leeyahay, inta kalena waa Muslim. Waa xagga raggaynu ka hadlayna. Waa ka Suyuudila alfiyihiisa markuu ka warramaya waintaqaduu calayhimaa yasiira fakam naraa naxwahumaa nasiira. In yaroo axaadiidta lagu qabsaday buu leeyahay. Axaadiidta 8,000 ay wariyeen baa 210 meelaha lagu qabsaday. Fakam naraa naxwahumaa nasiira, imisaanu arkaynaa cid u hiilisoo difaacday. Ibnu Xajar raximahullah wuu u baxay, dee kutubtaana laga alifay lagu difaacayo, markaa halhal buu u qabtay. Intooda badan waa la qaadanayaa buu, waxaa laga tegi karaa waxa aad u yar weeye. Marka kaasaa ugu ladanoo dee mar haddii kitaab saxiix shardi laga dhigay lagu soo wariyey, wixii yara lagu qabsaday waa waxaa aada u sahlan. Acla daciifi waxa u sarreeya maa mid baa u sarreeya dacaw ay ku sheegeen mudacafan inuu daciif yahay. Maa mid weeye albacdu culimada qaarkood wahaahu uu daciif ka dhigay, wa bacdun qaarkoodna khaalafa uu diidu uhi daciif maaha, kaasaa u roon. Waxa aynu usii gudubna markaas daciifkii ma la daliishan karaa? Daciif iyo itaalkiisi iyo heerarku kala markaynu aragnay, axaadiidta daciifka ah ma la daliishan karaa? Halkan uu baxay marka. Markaasaa wuxu uhi wabayini daciifa, daciifka caddee fi lcaqaa'id, marka caqiidooyinka laga warramayo. Haadaa xadiidun daciif dheh, iyo wa xukmi rabbina alcadiim alwaaxid, iyo rabbigeenna kelida ahee weyn axkaamtiisa. Marka masaladu ay caqiido tagto ama axkaam tagto, xalaal iyo xaaraam iyo waajib iyo sunno iyo karaahiyo, haadaa xadiidun daciif ayaa la odhanayaa, la qarin maayo, waa la sheegaya. Marka taasina waa mid la isla ogay, sifaadka Ilaahay wixii ka soo aroora iyo nebiyada iyo qeybka, waxyaabahaasoo dhan. Khitaabu takliif iyo wadci midku doonaya aada masaladii usuulka caanka ku ahay. Taasina waxa weeyaan waa masalo culus. Masalada markay caqiide taagan tahay ama axkaam taagan tahay waa wax sahlan maaha. Marka waa in loo cuskadaa, ilaa wixii xalaal iyo xaaraan buu sheegaya. Waxa wax lagu xaaraantinimeynaya waa inuu yahay daliil culus, waxa wax lagu xalaaleynaya waa inuu yahay daliil culus iyo waxa la aaminayo. Wabayini daciifa, caddee daciifkiiya, waxaa tidhaha daciifun fi lcaqaa'id iyo wa xukmi rabbina, rabbigeen axkaamtiisa, alcadiim alwaaxid, waa tamaamulbeyt, Ilahay sifooyinkiisi wey subxaana wa tacaala. Taasina waa masale la isla ogyo o la isla yaqaano, la qarin maayo. Halkee loo daliishan karaa xadiidka daciifka ah? Muxadisiinta iyo musdalaxooda eeg. Waxtuja bidaciifi fi lfadaa'ili bishardi alindiraaji taxta shaamilin wacadami alcaswi ilaa man yuntaqa wa fiihi mancun wa jawaazun mutlaqa. Intaasuu kusoo koobay meelaha la daliishan karo. Waxtuja bidaciif, daciifkii waxa loo daliishaday ama waxtaja waa daliishaday bidaciifi fi lfadaa'il, waxa fadaa'ilka loo yaqaano fadaa'il alacmaali wa fadaa'il alashkhaas, Shakhsiyaadka marka laga hadlayo fadligooda ama camal fadligii marka laga hadlayo ayaa loo daliishan karaa. Maala fadlu Abi Bakr, fadlu lkhulafaa, fadligiisa qofka ayaa laga sheekaynaya. Markaa xadiidkaa waa loo daliishan karaa hadduu daciif yahay bay idhaah. Oo waxay markaa u raaciyeen liannahu in kaana saxiixa fii nafsi alamri faqad ucdiya xaquhu min alcamali bih. Dee hadduu xadiidkaasi Ilaahay agtiisa, ila inagu ma ogine, hadduu wanaagsan yahay waynu howlgelinay. Wain lam yataratab cala alcamali bihi mafsadatu, haddii kale oo macnaha wailaa lam yataratab calayhi cala alcamali bihi mafsadatu taxliil walaa taxriim, haddii kale oo uu daciif yahay oo saa ayn maaragtay aanu ahayn wax suganna, dee wax ka ratibmay ma jiro oo xalaal iyo xaaraan. Qofun baa la igu wanaagsan yahay, dee waa la iska dhaafi un markaana. Sidaasaa markaa ay leeyihin. Fadaa'ilkaas waa fadaa'il alacmaal wa fadaa'il alashkhaas, camalkaasaa fadli badan. Taa qudhigeeda qaar baa ka muransanoo le haddii uu dee camalkan la yidhaahdo wuu fadli badan yahay, inuu mustaxab yahay baa ka dhalanayso, xukun baa ka soo baxaya. Marka haddaba la daliishanayo xadiidka daciifka ah, sida dee culimmada intooda badan ay qabaane fadaa'il acmaal wal ashkhaas loo daliishanayo, shuruuday u xidheen. Shuruuday u fiirso. Waxay yidhahdeen bishardi alindiraaj, wadalika bishardi alindiraaj, waa inuu hoosgelayo taxta shaamil, nas caamahoo guud ayuu hoosgelayaa. Wa cadami alcaswi, iyo inaan loo nisbaynin weeye ilaa man nebigii yuntaqaa la doortay ama yantaqii Ilaahay uu doortay, nebiga la doortayna ha u nisbaynin. Labadaas shardi baa muhiima. Daliil caama oo yar xoojinaya waa inuu ku hoos jiraa, oo qofkaa fadligiisa uu ka warramaya daliilo kalea fadligiisa sheegaya, camalkaa fadligiisa uu ka warramayo xadiidkaa daciifkii daliilo kaloo caamaa sheegaya, khaas bay ahaanine wuu ku hoos jiraa. Maalan tusaalehaan haddii aynu soo qaadanno xadiid baa nebiga calayhi salaatu wasalaam, aduu xadiid baa la warinaya lagu sheegay daciif: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu bilijaamin min naari yowma alqiyaama. Qofka cilmi la weydiiye qariyo, Ilaahay xakamo naara ayuu maalinta qiyaamaha qowlalka u geliyaa, sida bahalkan faraska iyo dameerka iyo qowlalka loogu geliyo oo lagu ciqaabaa. Xadiidka dee culimada qaar baa ku tilmaamay inuu daciif yahay. Wuxuu soo hoosgelayaa wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, wixii wanaag sameeya, sa aayaddaasi ay sheegto. Dee cilmigii oo la sameeyo la gaadhsiiya dadka waa wanaag. Waxaa kaga sii cad aayaddaa Ilahay uhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, suurat lbaqara. Waxaa Ilaahay uu nacdo dusha uga tuuray dadka ammaanadii iyo cilmigii loo soo dhiibay marka la su-aalo qarinaya. Reer Banu Israa'iil baa aayadda kusoo degtay, laakinahaa caama, waa caam. Markaa xadiidkaasii sheegaya cilmiga qarintiisa in ciqaabkaa lagala kulmaya, aayaddaa guud buu hoos gelayaa. Kaas waa min. Shardiga labaad waa cadamilcaswi ilaa man yuntaqaa, nebigii la doortay in ha u nisbaynin oo ha odhanin qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, laakiin ruwiya iyo qiila iyo hunaaka siyaq maa yusamaa bisiiqati aljasmi wa siiqatu tamriid. Siiqadda xanuunsanaysaa lagu warinaya, waxa la sheegay iyo waxa la wariyey, xukiya, qiila, dukira. Laakiin qaala ha odhanin oo nebigaa yidhi ha odhanin, ilaa man kadaba calaya waad ku dhici kartaa mar hadduu wixii daciif yahay. Marka nebigana ha u nisbaynin. Lidaalik baa had iyo jeer Imaamu Albukhaari raximahu llah marka aad eegto mucallaqaadkiisa, midna siiqatu tamriid buu ku sheegaa, midna siiqatu ljasmi, way kala miisaan badan yihiin. Marka xadiidka saxiixa baa la yidhaha qaala rasuulullah, kaa daciifkaa qiila ama ruwiya, waxa la wariyey, saasaad odhan doonta. Marka waxaana qalada xadiidkii oo saxa oo xoog badan inaad qiila iyo ruwiya tidhaa, iyaduna hoos baad u dhigto, sax weeye. Kii markaa daciifka ahaana inaad siiqatuljasmi ku warisay isagana waa la diiday. Labada saasaa loo kala saaraya, shuruuduhuna waa labadaa. Wuxuu ku yidhi wa fiihi, xadiidkan daciifka ah, mancun baa ku sugan mutlaqan wa jawaazun baa ku sugan mutlaqan.
Taasina la qabso, waa qowl saddexaad, laba qowl wey. Qowlka hore wuxuu ahaa daciifka waxaa loo daliishan karaa wixii fadaa'il alacmaali waalashkhaas. Culimmada qayb ka midina waxay isu taageen fiihi mancun mutlaqan, ama axkaam ha ahaato ama caqiide ha ahaato ama fadaa'il ha ahaatee, daciif inaga dhig, daciif halkaa iska dhig. Wa jawaasun mutlaqan, qayb baa waxay leeyihiin meel walba waa loo daliishan karaa xadiidka daciifka ah, xataa axkaamta iyo caqaa'idka. Kuwaasina waa jiraa. Oo marka Axmed Ibnu Xanbal fii riwaayatin canhu daciifu alxadiidi axabu ilayna min ra'yi rijaal ayuu leeyahay. Ra'yiga ragga markay masaladu weliba dee meelaha qaarkood axkaamtaoo kale markaan daliil kala weyno in hadal nin la qaato kaa daciifka abaa ayaan qaadanayaa buuri. Inkastoo dee xoogaa tafaasiil ay u baahan tahayoo isagu gebigiisuba xadiidka saxiixiyo waxaan saxeexayn unbuu u qaybiyaa. Marka waxaa laga yaabaa xasanka qaar ka mida inuu daciifka ay sheegayaan kii xasanka loo yaqaanay inuu noqdaabaa suuragal agtiisa. Marka saana ku ogow, saddexdaa qowl baa ku jira. Lama daliishanaya daciif, mee waa la daliishanaya, mee fadaa'ilkaa loo daliishanaya. Wa fiihi mancun mutlaqan wa jawaasun mutlaqan, lama kala qaadayo. Wuxuu u gudbay markaa sidii aynu soo marnay, saxiixu wuxuu lahaa meelo uu aano u yahoo lagu ogyahay oo markaas saxeexayn kuu horeeyaan. Acla saxiixi maa calayhi itafaqa, famaa rawa aljucfiyu fardan yuntaqaa, famuslimun kadaka fi shardi curif, famaa ligayri dayni yaktanif. Toddobadaa derajuu lahaa ama toddobadaa meeloodba iyo kutubtii saxeexa ahayd iyo wixii imaamu saxeex ka dhigo. Saxeexo maxaa lagu ogaadaa? Madaanidaasuu leeyahay meelaha laga qaato. Daciifow halkee loo aaneeyaa isagana? Daciif maxaa lagu gartaa inuu daciif yahay? Markay aye wariyaan, markay halkee lagu wariyo, taasuu galay ilaa toddobadan meelood buu sheegay. Wamaa numii licaq wacad wakhad wakir wamusnad ilfirdowsi ducfuhu ishtahar, kada nawaadir alusuula wazidii lilxaakimi ataariikha waltajtahidi. Toddobadaa meelood baa daciifka laga helaa. Wamaa numiya wixii loo nisbeeyey licaq wa alcuqayli wa ibnu cadi wa khatiib wa kir ibnu casaakir iyo wa musnad alfirdows, kitaabka magacaa la ydhaah, ducfuhu ishtahara, kaa daciifnimadiisa caana intaa mar haddii loo nisbeeyo. Kadaa sidoo kale waxa ah nawaadir alusuul kitaabka la yidhaahdo. Wasid waxaad ugu dartaa lilxaakimna altaariikha ugu dar, walatajtahid dadaal. Haddaba toddobadaa meelood ama toddobadaa cid wixii laga wariyo iska garo marka horeba inuu daciif yahay. Dee qofka aqoontan haya iyo ka aan hayni isku mid noqon maayaan. Markaad kutubaha akhriyayso, khadiib dhegaysanayso, haddii xadiidka dadkani wariyaan calaamad waxay u tahay inuu daciif yahay. Kuwaa horeynu soo sheegnay marka sidaa loo wariyo, kutubtaa lagu wariyo waa daciif. Habka loo wariyey iyo cidda laga wariyey iyo meesha lagu wariyey intaba waxaa lagu garanayaa inuu yahay xadiidkaasi nooca uu yahay. Marka waa mustalax, waa eray bixin. Fanni waliba waxa uu leeyahay, xataa cilmiga maadiga wax loo yaqaan terminology, eray bixin. Way kala duwan yihiin eray bixinta iyo cilmigu way iyo luqaddu way kala duwan yihiin. Inaad maala luqadda carabiga taqaana ma sheegayso inaad qolo walba eray bixintooda taqaan, inaad ingiriishta taqaanaa ma sheegayso cilmi walba eray bixintiisa inaad taqaan. Waxaa laga yaaba adigoo luqadda yaqaana, dadka qaanuunku luqad gaaray leeyihiin, kuwa caafimaadka, kuwa cilmiga waxyiga. Marka erey bixintii waxaad u baahantahay inaad barato ayaad u baahantahay. Adigoo luqaddii yaqaanba ayaanad garanay erey bixinta noocana maxaa la yidhaahdaa, maxaa looga jeedaa, muxuu isaga iyo kan u farqiya, saasaa markaa lagu barayaa. Khayr allaha siiye, diintan Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey culimadii buu ku ilaaliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Culimadii muslimiinta ayuu Ilaahay ku ilaaliyey oo diinteenna markuu Ilaahay ballan qaado uu yihi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, qur-aanka anigaa ilaalinaya. Sunnadiina saasoo kale Ilaahay waa ilaaliyey. Markaa dad buu u diray ummadaha adduunyada qaarkood aqoonta ay warshadaha ku sameeyeen iyo wax badan oo kala duwan mid ka badan iyo tamar ka badan ayay geliyeen culimmadii islaamku.
Turaadkan iyo dhaxalkan oo sax ah sidii aynu heli lahaa inuu inoo soo gaari lahaa. Markaa si loo ilaaliyo axaadiidtii nebiga oo intii saafiga ahayd loo helo oo inta liidata gaar loo dhigo, waxaaba la ururiyeyba wixii rag wax warinaya oo dhanba gebigoodaba, qarniyadii hore asxaabtii ka soo bilow ilaa intii kutubta la qorayay, intaa dadkii wax laga warinayay, meeshay doonaan qaaradaha adduunyada ha ka joogaan, qabiiladay doonaan ha ku abtirsadaan, rag iyo dumarkay doonayaan ha ahaadaan, shaqaday doonayaan ha ahaadaan, wixiiba qabaa'ilkoodiibaa qoran. Waxaa la yidhaahdaa ciyaanta iyo wafayaadka, goortuu dhintay, goortuu dhashay, dadka kulmay, dadka aanaysa soo gaadhin, shaqadiisii qofka, khalfiyadiisii. Waxaa la geliyey kutub. Kutubtaas kutub athiqaat iyo kutub aducafaa iyo kutub tajmac baynahuma, kutub lagu ururiyey ragga ducafadaa baa jira oo loogu hagaagayo markaad baadhayso, iyo kutub lagu ururiyey ragga hiqaadee looga qaateenka, iyo kutub labadaba isugu jira ayaa lagu ururiyey. Markaa dee mid walba dadkaas xadiidkay wariyeen ama waa la qaadan ama waa laga tegi. Marka kutubta daciifka lagu ururiyey kuwanaa ka mida. Shaygan haddii loo nisbeeye buu ihi caqda wuxuu soo gaabiyey Alcuqayli, Alxaafid Abu Jacfar Alcuqayli, saaxibu kitaabi aducafaa, waa imaam weyn oo jaliila. Waxa uu ururiyey kitaabka la yidhaahdo kitaab aducafaa, dadka ducafadaa buu ku ururiyey kitaab. Marka haddii lagu yidhaahdo rawaahu Alcuqayli, macnaheedu waxa weeye inuu xadiidkaasi daciif yahay. Markuu daciifka yahay bay sidaa u idlaaqaanoo la yidhaha isagaa wariyey kitaabkaasaanu ku wariyey inta badan. Cad Ibnu Cadi isaguna waxa uu leeyahay Alkaamil fii ducafaa'i arijaal, waa kitaab magaca loo yaqaano, magaca waxba lama macneeyo, ragga daciifkaa buu ku ururiyey. Markaa rawaahu Ibnu Cadiy haddaad aragto daciif dheh, kaasuu ku warinaya. Khatiib, Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah, kitaab weyn buu leeyahay oo maraajicda ka midoo loo yaqaano Taariikhu Baqdaad ayuu qoray. Isaguna waxa uu ahaa raggii noolaa qarnigii shanaad dhexdiisa, 463kii baa filaya inuu dhintay, wakhtiyada qarnigaa shanaad dhexdiisu ahaa. Khatiib Albaqdaadi kutub badan buu qoray oo ilaa 50meeyo gaadhaysa taqriiban mu'alaf, raga aad wax uga qoray buu ahaa fannigan. Kir isaguna waa Ibnu Casaakir buu soo gaabiyey kitaabkiisa isaguna taariikhda ah, Taariikhu Dimashq, Dimashq iyo dadkii halkaa wax ku akhriyaya, wixii lagu kala wariyey, marxaladihii cilmigu soo maray, raggiisiibuu halkaa ku ururiyey isaguna. Marka rawaahu Ibnu Casaakir, calaamad waxay u tahay inuu daciif. Rawaahu fii Musnadi Alfirdows hadduu ku idhaahdo hada xadiidu rawaahu fii Musnad Alfirdows, calaamatun annahu daciif. Oo sheekhaasaa iska lahaa la odhan jira Daylami. Kitaabkuu qoray markii hore wuxuu ahaa Alfirdows, axaadiid buu ku ururiyey aan sanad lahayn, inankiisaa sanad u sameeyo Musnadulfirdows ku magacaabay. Marka Musnadulfirdows waa tasmiyadan dambe wuxuu qaatay markuu inankiisu sanadka u sameeyey, laakiin sheekhu Firdows buu bixiyey. Ducfuhu shuhira ama ducfuhu ishtahara. Nawaadir Ulusuul isagana waxaa le kitaabkaas Alxakiimu Tirmidi. Tirmidigan maaha sunan kale, waa Tirmidi kale wey, way kala duwaynaya, iskaga khaldamin. Saaxibu Sunani waashamaa'il oo kutubtan ummahaadkaa ku jira maaha, ee kan waxaa loo yaqaana Alxakiimu Tirmidi Almu'adin ayaa la odhan jiray, Azaahid. Marka Nawaadir Usuul baa lagu wariyay, waa daciif. Alxaakim, rawaahu Alxaakimu fi taariikh haddii lagu idhaahdo, isagana halkaa iska dhig ama waa daciif dheh, horta u qaado, xukunkiisu waa kuu dambeeye. Marka Taariikhu Naysaabuur, Xaakim isaguna taariikhda Alxaakim Annaysaabuuri, magaaladii dee loo nisbeeyey taariikhdeeda ayuu qoray. Markaa rag badan oo halkaa ku jira, marka hadduu kitaabkaa ku sheegayba isna waa daciif. Wazid markaa mafcuulkeedii ataariikha weeye, wazidi taariikh, kitaabka taariikhda la yidhaahdana ugu kordhi lilxaakim, rawaahu Alxaakimu fi taariikh.
Isaga laftiisu rawaahu lxaakim keliya haddii la yidhaahdo oo aan la raacinin, dee Dahabi baa ku waafaqa iyo waxyaabo kaloo sii qayda, waa laguma kalsoonaado, lama qaato. Waxay idhahdaan innahu mutasaahilun fi tasxiix, saxiix inuu ku sheega waa uu yar fudaydsadaa. Daciifka waka halkaasaad meelaha iyo calaamadahaasuu leeyahy. Almarfuucu xadiidka markaas ka u dambeeya waxa weeye baabka aan idhaahnee, baabkan waxa weye almarfuuc baa la almarfuuc. Soo aragnay daciifkii iyo arrimihiisii, laakiin kanna waxaa loo yaqaanaa marfuuc. Markaad meelaha ku aragto xadiidun marfuucun, maxaad u aaminaysaa inuu yahay? Halkana lagugu sharxaya. Man daafa wixii u tiirsamaa min qowlin hadala kadaa aw ficlinna waa la mide lisayidi alkhalqi, khalqiga sayidkiisoo Nebi Maxameda wixii u tiirsamaa ama loo tiiriyo, alkariimi alasli, asalkiisa uu wanaagsanaan rasuulka weeye, waa almarfuucu. Markaa waa khabar mubtadihiisu go-an yahay. Huwa marfuucu maa mid weeye in daafa nebigaa u tiirsamay oo min qowlin kadaa aw ficlinna waa la mid lisayidi alkhalqi alkariimi alasli. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asalkiisu wanaagsanya tilmaantaa leh, wax kastoo loo tiriyo qowl iyo ficil leh kaasaa marfuuc laydhaah. Aw amase rafcu saaxibin, asxaabi waa ku kor yeelay, aw iladii itasala ama waa ka xidhiidhsamay. Walawalu tacriifka hore al asaxu mid wanaag badan weeye cinda man naqala, dadka xadiidka soo naqilay agtooda tacriifka horea ugu wanaagsan. Saddex tacriif buu marfuuca u yeelay, ka dambaana la qaadan, waxaana la qaadanaya kaa uu ku gebagabeeyey, oo waxa weeye wax kasta oo nebiga loo nisbeeyo la yidhaahdo qaala rasuulullaahi, facala rasuulullaahi, waa marfuuc. Qolyaha qaarkoodna waxa ay leeyihiin waa asxaabigu ka uu kor yeelay, taabicigu ku kor yeelay ama taabicu taabicigu ku kor yeelay uhi qaala rasuulullaahi kuma jiro. Waa qowlka labaad, aw rafcu saaxibin. Qowlka saddexaad waxa weeye aw iladii itasala, mutasilka, mid kasta oo xidhiidhsamay oo sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay, sheekha soo saaray ilaa ka loo nisbeeyey, ama nebiga ha ahaado ama asxaabiga ha ahaado ama taabiciga ha ahaado, sheekha mukhrijkee soo saaray ilaa ka loo nisbeeyey inta ka dhaxaysa markuu xidhiidhsan yahay ayaa la yidhahdaa marfuuc. Qolana waxay leeyihin waa wixii nebiga loo nisbeeyo, qolana waxay leeyihiin waa wuxuu saxaabigu nebiga u nisbeeyey. Cid walba ma aha. Marka nisbadii baa kala duwanoo marna waa cid waliba markay nebiga u rafciso waa marfuuc, markuu saxaabigu u rafciyana waa qowl labaad, markuu sanadku xidhiidhsan yahayna ama ha la rafciyo ama yaan la rafcinina waa qowl saddexaad. Qowlku markaa ku daystay waxa weeye waa wax kastoo nebiga loo nisbeeyo, qaala rasuulullaahi, facala rasuulullaahi, fucila cindahu kada, waa taqriirkii. Maa nusiba lilnabiy sala allahu calayh wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin, sawaan kaana mutasila aw munqatican, shardi uma aha inuu maaragtay xidhiidhsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa soo gelaya dee kii daciifkaa iyo kii aan daciifkahayn labada way soo gelayaan, kii sanadkiisu xidhiidhsanaa iyo kii aan xidhiidhsanayn iyo kii saxda ahaa iyo kii daciifkaa inta way soo gelayaan. Markaa wuxuu idhi aw rafcu saaxibin, saxaabigu ku kor yeela weeyaan, waa tacriifka labaad. Aw iladii tasala, ama waa ka uu sanadkiisu xidhiidhsamay, waa tilmaanta saddexaad. Saddexdiibuu kuu kala qaado, wuxuu kuuhi walawalu lasaxu, tacriifka horunbaa asaxa wanaagsan cinda man naqala, dadka soo naqilaya fannigan iyo mustalaxa agtooda, ka u horeeyaana waa wixii nebiga loo nisbeeyo. Marka marfuucow maxaa tahy? Waa marka la yidhaahdo qaala rasuulullaahi, facala rasuulullah, yaa yidhi, asxaabigaa yidhi, taabicigaa yidhi, taabicu taabicigaa yidhi, ama mid ka sii hooseeyaa yidhi. Mar haddii loo nisbeeyey qad rufica ila nebiy, shardi markaa uma aha inuu maqbuul yahay iyo inuu xidhiidhsan yahay. Taasaa markaa waxaa haddaba uu u gudbay masale kale oo ah waxaa jira waxyaabo aan ku caddayn In nebiga loo nisbeeyey ama loo tiiriyey, laakiin la odhan karo kii loo tiiriyo kalay la mid yihiin. Erayadaasoo ku badan cilmiga xadiidka dhexdiisa, oo markaynu akhrisanayno aynu ku arki doonno, qaarkoodna aynu soo aragnay. Erayada haddii la isticmaalo waxay ka dhigeen in nebiga loo kor yeeloo kale, ee ma aha qofkan sheegay wax ku kooban. Wuxuu ku yidhi umirtu ereygaas aw nuhiitu. Umirtu waxa lay faray buu asxaabigu leeyahy, ama nuhiitu waxa lay diiday. Qul waxaa tidhaa wa umirana dhaho ku daro, umira saxaaba, asxaabta waxa la faray. Ereyadaas alrafcu marfuucnima ayaa xukmuhu uu yahay calaa maa shuhira, sidaa caanka laga dhigay. In kaana ereygaasi hadduu ka yimaado min dii suxba, nin asxaabinimo u saaxiiba hadduu ka yimaado. Asxaabigu hadduu erayadan isticmaalo waxaa loo qaadanayaa inuu nebiga ka warinayo kor yeelay oona isaga ku egayn. Wuxuu idhi umirtu kada wa kada, nuhiitu can kada wa kada, umira annaasu kada wa kada, marfuuc dheh. Waa isagoo yidhi qaala rasuulullaahi, facala rasuululahi bay la mid tahy. Ile markuu leeyahay nebiga, markuu leeyahay waxaasaa nala faray iyo waxaasaa la faray iyo waxaasaa naloo diiday iyo waxaasaa la ii diiday, yaa u diiday? Asxaabigu nebigunbuu ujeedaa, cid kaleu inoo qarinayaa ma jirto. Tusaale haddaynu usoo qaadanno Umu Catiya, waxay ahayd dumarkii qiimaha badnaa saxaabiyaadka. Waxay tidhi umirnaa waxaa nala faray, eegarayga isticmaalayso, an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wadawaati alkhudur, wa umira alxuyadu an yactazilna musalla almuslimiin. Waxaa nala faray dumarka hablaha ahee hablaha xijaabana iska asturan inaannu ciidda bannaanka keenno oo dadka muslimiinta ay la ciidaan. Waxaa la faray dumarka caadada liina meesha lagu tukanaya inay ka yaro durkaan mar haddaanay salaad tukanaynin. Marka ereyga isticmaalaysaa waxa weeyaan waxa nala amray, lahu xukmu rafci, waxaa loo qaadanaya iyadoo tidhi oo kale nebigaana amray. Waxaa kaloo ay tidhi nuhiina can itibaaci aljanaa'izi walam yuczam calayna, waa xadiid kale saxiixa. Nuhiina waxaa naloo diiday haddaanu nahay asxaabta inaanu jinaasada raacno haddaanu nahay dumarka, nalaguma adkaynin. Waa xadiid ay culimmadu u daliishadaan inay dumarku raaci karaan jinaasada ama xabaalaha booqan karaan, oo waxay leedahay waa naloo diidan laakiin nalaguma adkayn. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan karaahadaasi waa karaahatu tansiih, way u bannaantahay lakiin waa laga fiican yahay ayaa laga fahmay hadalkeeda. Ereyga iminka aynu ujeednaa waxay xadiidka halkiisa aynugu tegay insha allahu, waxaa naloo diiday ka aynu leenaha waa xukmu rafci, waa kaa waa umirtu, nuhiina, umira. Ereyadaasi alrafcu xukmuhu, xukmuhu dheh, xukumkiisu alrafcu weeye, waa inuu marfuuc yahay calaa maa shuhira, sida caan laga dhiga la isla ogyahay muxadisiinta dhexdooda. In kaana min di suxba, ereygan hadduu ka yimi qof asxaabinimo u saaxiiba. Marka waa inagan had iyo jeer markaad ereyada aragto halkuu lagu tiirinayo waa inaad garan kartaa. Wa qowluhu, asxaabiga hadalkiisii uu yidhi acnii waxaan u jeedaa min asunnatiyo da'ban weligiiba miluhu waa la mid. Asxaabigiibaa wuxuu leeyahy min asunnati kada, min asunnati sunnaha waxaa ka mida kada. Sunnaha muu sheegin, sunnihii nebiga inuu yahay muu ka dhawaajinin, laakiin ereygaasunbuu isticmaalay. Min asunnati kada ayuu asxaabigii leeyahy, sunnaha waxaa ka mid ah. Waxaa loo qaadanaya isagoo yidhi oo kale nebigiibaa sidaa yidhi. Maalan Caliy bna Abi Aalib baa wuxuu yidhi, Allah ka raalli noqdee, min asunnati waxaa ka mida wadcu lkafi cala alkafi fi salaati taxta sura. Had iyo jeer sanad daciifa bay yidhaahdaan, ayuu waa daciif bay yidhaahdaane. Sunnaha waxaa ka mida buu yidhi in marka salaada lagu jiro labada gacmood saa la isu duldhigo, taxta sura buu raacinaya, cala sadri baa saxa laabta, laakiin xadiidkan sheegaya xundhurta hoosteeda waa daciif ee Cali uu warinayo. Waxaynu uga jeednaa un ereygaa uu isticmaalay ah sunnaha waxaa ka mid a. Wa qowluhu, asxaabiga hadalkiisii min asunnati uu yidhi da'ban weligiiba milu kaa horuu la mid yihi, acniida sheekhaa ku darsaday. Wa qowluhu, asxaabiga hadalkiisii maxay uu yidhi? Acnii waxaan u jeedaa anigiiba haddaan ahay buuhi mualifka, min asunnati baan u jeedaaye da'ban weligiiba miluhu waa la mid kaa horoo kale, lahu xukmu rafci bay ka dhiganta. Ereyadii la odhanayay Waa xadiid marfuuca ayay la mid yihiin baynu ku jirnaa. Wuxuu ihi kadaaka sidoo kale waxa ah kunnaa, ereygaasuu isticmaalay asxaabi, waxaanu ahaan jirnay in nusiba haddii loo nisbeeyo licahdihi wakhtigii nebiga, aw amase kaana buu isticmaalay fil ashhari sida caanka ah, min duuni kadibin been la'aan. Asxaabiga wuxuu isticmaalayaa kunnaa iyo kaana. Kunnaa fii cahdi rasuulillaahi, kaana annaasu fii cahdi rasuulillaahi, kaana iyo kunnaa. Dadku waxay ahayn wakhtigii nebiga, annagu waxaanu ahayn wakhtigii nebiga. Waxaa loo qaadanayaa xadiid marfuuca oo la mida iyagoo toos uga wariyay nebiga asxaabta oo kale. Tusaale haddaynu usoo qaadanno xadiidkii Jaabir ibnu Cabdillaahi ee saxiixeynka ku sugnaa, kunaa naczilu calaa cahdi nabiy sala allahu calayhi wasalam, dumarka waanu ka ilaalin jirnay dhalmada iyo inay maaragtay nudfadaa taranku ayaanu ka ilaalin jirnay si aanay waxba u dhalin, addoommaha weliba ayay ahaan jiray. Markaa qur-aankoo soo degaya wakhtigii nebigaanu saa samayn jirnay. Kunnaana wuu isticmaalay, calaa cahdi nebiyina wuu ku lifaaqay, wakhtigii nebiga saasaanu samayn jirnay. Xadiid ahaan baa loo qaadanaya. Wa ka qowlihi waxa uu ihi kunaa naakulu luxuuma alkhayli calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga waxaanu cuni jirnay hilibka fardaha. Soomaalidu waa gammaan bay yidhahdaan, ilka saruu leeya wax xaaraan bay yidhahdaan. Fatwada iyagaa jeebka ku sita, wadaadba kama dhegaystaan. Adeer dadkuna ilka saruu leeyahay bay ku odhanayaan, dameeruhuna ilka saray leeyihin, baqashu ilka saray leedahay, faraskuna waa la mid bay ku leeyihin. Waaya, xalaali waa wuxuu Ilaahay xalaaleeye un, xaaraamtinimana xaaraantuna waa wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeye, ma aha wuxuu dadku isku qanciyo. Marka iyagoo ay isku mid yihiinba haddana lagu yihi dameerka iyo baqalkuna waa xaraam, faraskiina waa xalaal. Xadiidkan baaba sheegayaba. Marka dee Muslim baanu ku sugan yahay, lam ajidu bihada lafdi walacala aqraba riwaayaati lihada almacna ma akhrajahu Muslim min xadiidi Jaabir, akalnaa zamana Khaybar alkhayla wa xumur alwaxsh wanahaana anabiyu can inximaari alahliy. Lafdiga saxiixa ee Muslim ku sugan waa kaa. Sanadkii Khaybar, dagaalkaa Yuhuudda lala gale, Khaybar la xoreeyey, fardahaanu cuni jirnay. Marka iminka waxaynu uga jeednaa taasi waa masalo kale oo kitaabuladcima inoogu iman doontaaye. Ereygaasuu Jaabir isticmaalaya. Waxau ihi kadaaka sidaasoo kale waxa ahoo xukmu rafci leh, kunnaabaa leh. Ereyga kunnaa haddii la isticmaalo, in nusiba haddii loo nisbeeyo licahdihi wakhtigii nebiga, aw kaana, kaana lamida iyaduna, kaana naasu kada, waa fila shari qowlka caanka haddaynu qabanno, kaana iyo waa isku mid kunnaa, min duuni kadibin been la'aan. Kaana asxaabu rasuulillaahi yaqracuuna baabahu biladaafir. Xadiidkaasoo Adabulmufrad Bukhaari ku sugan oo saxiix, waxa ay leeyihin asxaabtu waxay ahaayeen waxay ku garaaci jireen fardaha, faraha ayay ku garaaci jireen albaabka berigaas wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha garaacaasi wax weyn inaanu ahayn bay sheegaysa. In kaana arijaalu waannisaau fii zamani rasuuli illaahi layatawada'uuna jamiican, asaxiixu rafcuhu. Wuxuu leeyahay Cabdilaahi bnu Cumar, wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarku meelunbay ka wada weysaysan jireen, biyo meel kaliya ku jira ayaa laga wada weysaysan jiray. Waa laga yaabaa intii aan xijaabka lasoo dejinay. Marka kaana rijaalu wanisaa, kaana buu isticmaalaya iyo kunna. Tafsiiru saaxibin lahu tacalluqun bisababi rafcu lahu muxaqaqu. Tafsiiru saaxib, asxaabi aayad fasiray, tafsiirkaasoo lahu uu u sugnaaday tacalluqun bisabab, sabab nusuulka aayaddana ku xidhan. Alrafcu lahu marfuucnimaa u sugnaatay, muxaqaqun lahu, muxaqaqun lahu ayaa loo xaqiijiyey. Asxaabigii ayaa aayad fasiraya, laakiin sababu nusuulkiibuu ku xidhay oo wuxuu leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Taasina dee casharadaynu maraynay kitaabu tafsiir iminka ayay ku badantay. Marka macnaheedu waxa weeyaan inuu xadiidkaasi ka dhigan yahay miduu nebiga ka wariyay oo kale, wakhtiguu qur-aanku soo degayay aayaddaas sababtaasay ku soo degtay. Marka tafsiirkii ma aha oo keliya wuxuu isagu ra'yigiisa ku fasirayo ee xadiid nebi buu ku fasiray u taagantay. Tusaale ahaan Jaabir ibnu Cabdilaahi baa wuxuu uhi kaanat ilyahuudu taquul man ata imra'atahu min duburiha fii qubuliha jaءa alwaladu axwala faanzla allahu nisaa'akum xarun lakum alaaya.
Wailaa yadkur fiihi sababa nusuuli fa mawquuf. Yuhuuddaa waxay odhan jireen haddii uu si aan toos ahayn ruuxa dumara ninkii ula dhaqmo xaaskiisa oo dhinac kale iyo wax xubinka taranka uu kaga yimaado, ilmaha ayaa axwal noqda oo indha kala jeeda noqda, isagoo meeshii caadiga ahayd ba uga tegay. Marka Ilaahay baa soo dejiyey nisaa'ukum xarthun lakum, oo hadalkoodaasaa la deedifeeyey. Marka sabab nusuulkii oo ah aayaddu inay ku soo degtay nimankaa iyo ismoodsiiskooda, mar hadduu sabab nusuulkii raaciyey looma qaadanayo mawquufe, marfuuc baa loo qaadanaya. Wuxuu ku yihi tafsiiru saaxibin, asxaabi tafsiirkii asxaabi baa fasiray. Marka tafsiirkaa kumuu daynin ra'yigiisa, lahu tacalluq, tafsiirka tacalluq baa u sugnaaday. Xaggee uu ku xidhan yahay? Bisabab, sababu nusuulkiibuu ku xidhan yahay, oo wuxuu isku xidhay wixii isagu ku fasiray iyo sababtay ku soo degtay. Alrafcu muxaqaqun lahu, rafci baa kaa xaqiiqo u ah, waa inuu marfuuc yahay, waa isaga oo sheegay oo kale inuu nebigu sidaa ku fasiray bay ka dhigantay ayaa loo qaadanaya. Wa qowluhu yabluqu bihi yarfacuhu riwaayatan yamiihi jaaa rafcuhu, waa ereyadii sheegayey inuu xadiidkani xukmu rafci leeyahay, wax kastoo loo qaadanayo xadiidkaasi inuu ka dhigan yahay miduu toos asxaabigu nebiga u wariyay buu halkan ku sheego. Wuxuu ku yidhi wa qowluhu, asxaabiga hadalkiisii, yabluqu bihi buu isticmaalay, yarfacuhu buu isticmaalay, riwaayatan buu isticmaalay, yanmiihi buu isticmaalay, jaa'a waa yimi rafcuhu, intaasoo dhan rafcigiisii baa yimi. Erayadani markuu asxaabigu isticmaalo macnaheedu waxa weeye xadiidku inuu marfuuc yahay. Maalan wuxuu yidhi yabluqu bihi, taabicigii baa wuxuu yidhi yabluqu bihi, asxaabigu nebigu gaadhsiinaya, yarfacuhu xadiidka wuu kor yeelay, riwaayatan ereygaasuu raaciyey. Ama taabicigii baa wuxuu odhanaya yanmiihi, nebigu u nisbeeyey, weliba nebiga ma caddaynaya, erayadan buu isticmaalayaa gaarka ah. Tusaale haddaynu soo qaadanno xadiidkii Bukhaari ku sugnaa min xadiid Ibni Cabbaas, ashifaau fi halaaa, caafimaadku waa saddex: sharbati casal, cabitaan bahalkaa malabka la cabo. Caafimaadku saddex buu ku jira: cabitaanka malabka, waa shartati mixjam, iyo toobinka, waa kayati naar, iyo dabka la isgubayo. Wa anhaa ummatii can ilkay, ummaddaydana waxaan u diidayaa waxaa la yidhaahdo dabka. Taasi iminka waa masalo kale. Hadda waxaynu uga jeednaa wuxuu raaciyey rafaca alxadiid, xadiidkaa wuu rafciyey, saasuu raaciyey. Rafaca alxadiida waxay ka dhigantay isagoo yidhi qaala rasuulullahi bay ka dhigantay, oo waa yarfacuhda halkeedii bay gelaysa. Yarfacuhu iyo rafaca alxadiida baa isku mid ah, qaala rasuulullahi bay lamidtay, nebigaa yidhi. Xadiidkii Muslim baa isaguna la mid oo tusaale kaani usoo qaadanayna min xadiidi Abi Hurayra. Rawaa Muslimu can Abi Hurayrata yabluqu bihi buu raaciyey, yabluqu bihi, Abi Hurayra dallacaya wey. Wa anhaa ummatii can ilkay, annaasu tabacun liquraysh. Intaa markuu xadiidkaa sheegay baa wuxuu uhi yabluqu bihi, waxaa loo fahmayaa dee rasuulkii meesha laguma sheegine, laakiin cidduu gaadhsiinaya asxaabigu waa nebiga un. Marka nebigii baa yidhoo kale ka dhiganta. Riwaayatan baa iyaduna la mid ereygaasay mararka qaarkood isticmaalaan riwaayatan, intaasunbuu odhanayaa. Waxaa la mida isaguna xadiidkaas kaana annaasu yu'maruuna an yadaca arajulu yadahu lyumna calaa diraacihi alyusra fi salaati, qaala Abu Xaazim laa aclamu ila anahu yanmi dalika. Abu Xaazim xadiidka markuu wariyey wuxuu wuxuunaan u arkaa un yanmi dalika inuu xadiidkan rafciyey. Sidaas weeye, yanmiihi ila nebiy bay ka dhigantay. Hadduu yanmiihi ila nebiy yidhaha, nebiga cayimo, iyadu waa la isku waafaqsay inuu marfuuc yahay, rasuulka ma sheegayo, nebigana ma odhanayo, erayadan buu isticmaalaya, waxaa loo qaadanaya marfuuc yahay. Wa qowluhu, ciddii asxaabiga ka sii warinaysa oo tidhaahda maalan yabluqu bihi, yarfacuhu, riwaayatan, yanmiihi, jaaa waxa yimi rafcuhu, madkuurka madkuuraadka intaa lasoo sheegay marfuucnimadiisaa soo aroortay. Wa huwa can itaabici mursalan curif wa fii min asunati naqlun mukhtalif. Wa huwa erayadan afarta ah madkuurkaas oo can itaabici, taabicigii ka yimid, curifa mursalan.
Mursal baa loo yaqaana, curif waa la yaqaanaa, huwa mursalan xaal weeye. Wa fii min asunati ereygaa hadduu taabicigu isticmaalana naqlun mukhtalif, wax lasoo naqilo la isku khilaafsan yahay ayaa isaga ku sugan. Ninkii taabiciga ahaabaa ereyadan afartaa isticmaalay oo ay ka yimaadeen, marka isaga waxaa loo qaadanayaa inuu mursal yahay. Yacni anas asyaqa alarbaca mima idaa kaanat can itaabici fa mursalun mawquuf. Dee dabcan marka hore waxaa isticmaalaya taabiciga oo lahaa asxaabiga sidaas sameeyey, laakiin iminka maal ciddii kasii warinaysay ninkan taabiciga Saciid ibnu Musayib buu ka warramaya, markaasaa wuxuu uhi yarfacuhu yanmiihi riwaayatan, ereyadaasu isticmaalay isagoo ujeeda taabicigiibaa sidan isticmaalay. Markaa mursal baa la idhaah, maa rafaca ataabiciyu mursalan waqiil. Lama mid aha kii asxaabiga uu ka duwan yahay, oo asxaabigu markuu erayadaa isticmaalo lama odhanayo isagu ku egyo waa mawquuf, nebigaa loo kor yeela loo qaadanaya erayadan. Laakiin haddii lagu isticmaalo taabicigiibaa sidan yeelay, macnaheedu waa inuu yahay midaan marfuuc ahayn. Wa huwa ereyganoo cani taabici ka yimi mursalan curifa, mursal baa lagu yaqaanaa. Haddaba taabicigii hadduu min asunnati isticmaalo ka war, min asunnati waxaa ka mida kada naqlun mukhtalif buuri, waa la isku khilaafsan yahay. Wa naqlun mukhtalifun xagga dambe weeye, mubtadaha mu'akhara. Wa naqlun mukhtalifun, hadal xukun lasoo naqilayo oo la isku khilaafsan yahay ayaa fii min asunnati ku sugan. Ereyga min asunna hadduu taabicigii isticmaalo, war ninkan taabicigaah min asunnati hadduu isticmaalo xadiid marfuuca buu ujeedaa iyo ma aha asxaabigii lama mid aha. Ana fii qowli taabiciyi min asunnati kada hadduu yidhaahdo waa marfuuc baa lay mursalun, wahuwa alqadiimu lishaaficiyi warajaca canhu ilaa annahu muttasilun mawquufun calayhi. Waidaa qaala taabiciyu umirna bikada wanaxw fahal huwa mawquufun aw mursalun marfuuc aw mursal aw marfuuc, ixtimaalaani lilghazali. Taasina waa taas oo hadalkuu sheego ninka taabiciga iyo ka asxaabiguu sheegaa kala duwan. Taabiciga mid daciifah iyo mid qawiyaba wuu yeeshaa, mid aan cadaalad leeya mid aan lahaynba wuu noqdaa. Laakiin asaxaabatu kulluhum cuduul, asxaabtu dhammaantood wax daciifa male, waa wada caadiliin. Saas daraaddeed baa isticmaalkoodana uu kala duwan yahay, erayadana isticmaalay horena waa usoo baraarujinay. Wamaa ataa can saaxibin mima munic fiihi majaalu ra'yi cindahum rufic. Wuxuu ku uhi wamaa shaygii ataa can saaxibin, asxaabi wixii ka yimaada ee xukuna xadiida oo mimaa shay ah munica la diiday fiihi dhexdiisa majaalu ra'yi, ra'yi inuu galo, cindahum kaa muxadisiinta agtooda rufica waa la kor yeelay. Asxaabi baa wax sheegay, waxa uu sheegayna ma aha wuxuu ra'yigiisa ka odhan karo, ee waa wax ku saabsan qeybkii hore ama qeybkii dambe ama xukum sharci oo aanu iska qiyaasi karin. Wax calaamad baa sheegaysa inaan ra'yigiisa waxaan aanu ka odhan karin. Macnaheedu markaa waxaa loo qaadanaya inuu xadiidka inuu waxa uu sheegay asxaabigu marfuuc yahay. Asxaabigaasina waxaa lagu ogyahay inaanu israa'iiliyaadka nimankaa reer banu israa'iil waxba ka soo qaadanin iyo huhaadooda. Yacni ana mima lahu xukmu rafci ma ataa can saaxibin mawquufan calayhi mima laa majaala lahu fi الra'yi ay alijtihaad, walam yaakhudhu can alisraa'iliyaat, walam yatacalaq bibayaani luqatin aw sharxi qariib kalakhbaari can bad'i alkhalqi. Wuxuu ka sheekaynayaa maalan asxaabigu oo warbixin inaga siiyey abuurkii Ilaahay bani aadamka berigii hore abuuray, wa umuuri alambiyaa iyo nebiyada wax ku saabsan. Ibnu Cabbaas marar badan buu wax ka sheegaa. Waalmalaaxim waalbacth iyo fitnada dhici doonta aakhiru zamaanka iyo dagaalada iyo qiyaamaha iyo isoo soo saarkiisa. Dee arrimaha ma odhan karna wuu iska cabiray, ila waa ammaane, waa qeyb. Qeybkana had iyo jeer daliilun baa lagu wariyaa oo la cuskan karaa. Marka arrintaa waxaa loo qaadanayaa inay tahay xukmu rafci, isagoo nebiga ka wariyoo kale ayay ka dhiganta. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa wuxuu uhi man ataa saaxiran aw caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxammad sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi qofka u taga sixirle ama falalow Mid wax faaliya wuxuu ka gaaloobay diintii lagu soo dejiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee gaalnimuu xukumay, iskama odhan karna waa ra'yigiisa. Mar hadduu yidhi sixirlaha iyo falalowgu qofka u taga, kii samaynaya isaga iska daa, wuu sii horreeyaaba, gaalnimada wuu kasii horreeya. Qofka kaa u taga diintii Nebi Maxamed wuu ka gaaloobay. Waa aragti uu leeyahy ma odhan karno, laakiin waa arrin uu nebiga ka maqlay, lahu xukmu rafci. Waa inagaan marar badan soo celcelinay asxaabigu markuu arrintan oo kale sheegay lahu xukmu rafci. Wamaa xadiidka ama shayga can saaxibin, saaxib ka yimi, asxaabi ka soo arooray, oo mimaa shaygiia munica la diiday fiihi isaga majaalu ra'yi, ra'yi inuu galo, aan ra'yi geli karin, rufica cindahu, muxadisiinta agtooda waa la kor yeelo, waa marfuuc. Daliilkii tusaalihiina waa inagaa soo sheegnay. Qeydka ku xidhanina waxa weeye waa inaanu ahayn erey uu fasirayo oo maal luqaa ama nimanka reer Banu Israa'iil de hadduu idhaahdo kuwa sheega inuu ka soo wariyey Kacbul Axbaar iyo dad kale ka soo wariyey, dee waxaa loo arkayaa markaa qeybkan uu wax ka sheegay inuu kutubo kale looga keenay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.